Nimaan beer qodan, nimaan beer qodan, ballan waa kow. Nimaan beer qodan, baahi bixi waa, baahi bixi waa, baahi bixi waa, baahi bixi waa.
Degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan oo qani ku ah wax soo saarka dalagyada kala duwan ayaa laga bilaabay goynta beeraha kala duwan ee la beeray xilli roobaadkii xagaaga ee barnaamijka Dalag iyo Daryeel oo qaab casri ah loo jarayo. Waxaana sanadkan degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan laga beeray iyadoo la dardargelinayo barnaamijka Dalag iyo Daryeel 83,000 oo higtaar oo la rajeynaya inay kasoo go'aan wax soo saar kor u dhaafaya 987,000 oo kintaal oo qamadi u badan. Gudoomiyaha gobolka Faafan Mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo maamulka degmada Tuli Guuleed oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Injineer Maxamed Faarax oo soo kormeeray qaabka casriga ah ee loo goosanayo beeraha degmada Tuli Guuleed ayaa ka warbixiyey halka uu sanadkan gaaray qorshihii barnaamijka Dalag iyo Daryeel ee gobolka Faafan iyo qorshayaasha xilliyada xiga ee lagu dardargelinayo wax soo saarka dhulbeereedka baaxadda leh ee gobolka Faafan.
Guud ahaan sanadkan gobolka Faafan ay qorshaysnayd in la beero dhul gaadhaya 416,000 oo higtaar, taasoo la rajaynayo ama aan qorshaysanay inuu ka soo go'o wax soo saar dhan 10,300,000 oo kiintaal. Si guudna haddaan u sheegno, gobolka waxaa qorshaysnayd in la beero qabadinka 142,000 oo higtar oo uu ka soo go'ayo wax soo saar dhan 2,200,000 oo kiintaal. Marka wacyigelintii faraha badnayd, gashiyadii beeraleyda la siiyey, wacyigelintii iyo maaragtay tababarkii kala duwanaa ee beeraleyda la siiyey, waxaan ku gaadhnay sanadkan qorshihii Dalag iyo Daryeel natiijo fiican oo midho dhal oo saad aragtaan. Marka rubucii hore waxaa soo go'ay guud ahaan gobolka markaan eegno 691,000 oo kiintaal oo dalagyada noocyadooda kala duwana. Rubucan labaad oo qabadinka maanta la jaraya uu ku jirana waxaan rajaynaynaa inuu soo go'o in ka badan maaragtay 1,800,000 oo kiintaal. Marka runtii qorshaha Dalag iyo Daryeel waa qorshe xukuumaddu ay qaadatay in lagaga baxo ku tiirsanaanta caawimada shisheeye, taasoo dadkeennu maaragtay waxa weeyaan haddii dhulka lagu foorarsado oo dadaalkan oo kale lasii laba jibaaro, sannadaha soo socda aan rajaynayno in lagaga baxo ku tiirsanaanta. Marka runtii aad iyo aad bay maaragtay wax soo saarku sanadkan uu u wanaagsan yahay, gaar ahaan saddexdan degmo, degmadan Tuli Guuleeda maantaan joogno, degmada Awbarre iyo degmada Haruureys oo qabadinku lagu jira xilligii goynta. Waxaan bulshada u sheegayaa keliya miisaaniyadda dowladda cunno yaraantan iyo gaajada kagama bixi karo. Marka bulshadii miisaaniyadda yaree dowladdeen hayno intaasoo laysku daray ayaa lagaga gudbi karaa cunno yaraanta deegaanka ka jirta.
Degmo ahaan sanadka waxaa qorshe noo yaalay inaan gaadhno 100,000 oo hektar, laakiin carqalado jira awgeed waxaa noo suurta gashay 83,000 oo hektar inaan beerno oo dalaga kala duwana. Dhinaca qamadiga haddaan u yimaado, qorshahayga wuxuu ahaa inaan beerno ama aan gaadhnay 61 666,000 oo hektar baan gaadhnay. Waxaan rajaynaynaa dalag ah inuu dhinaca qamadiga ka soo go'o Tuli Guuleed 987,000 oo kintaal inuu soo go'o ayaan rajaynaynaa. Carqalado fara badan oo kale waxaa jira bulshada lasoo darsayay baa jira oo hadda aan isla maanta laftigeeda waxyaalo badan oo ka mataqaana aan ka garwaaqsanay oo macnaha ayaan aragnay oo ah cagafada laftirkooda jaraya oo ku yar guud ahaanba deegaanka, gaar ahaana degmada aad ugu yar. Waxaan ilaa hadda aan maraynaa santarka ugu badan ama hektarka ugu badan 30 kintaal baa ka soo go'ay. Ilaa hadda ka ugu hooseyn waxaan aragnay 16 kintaal baa ka soo go'ay. Waa say dhulka roobka u kala heleen iyo say mataqaanaa shacabka laftirkooda dadaalka u kala gashadeen. Qiimeyn baan wadnaanaa si guud.
Dhanka kalena bulshada beeralayda ah ee degmada Tuli Guuleed iyo bulshada muruqmaalka iyagoo ka faa'iidaystay xilliga beeraha la jarayo iyo weliba xilliga la beerayo beeraha kala duwan ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta deegaanka.
Beertaydu waxay ka koobnay 10 hektar. Wixii aan rajaynayay waan ka helay. Waxaa ka soo go'ay beerta 140 kiintaal baa ka soo go'ay oo qamadiya. Qamadigaa marxalado badan baan la soo marnay. Degmada dadaal badanay gelisay uu qamadigaa hadda maanta ku go'ay. Dadaalkaas waxaa kow ka ahaa xafiiska beeraha ee degmada Tuli Guuleed. Marka la jarayana gacan baan ku jiray. Dhibaatooyin waxaan kala kulmi jirnay marka aan jarno Ee la kuuso waa mar roobabaa ku dii jiray, wakhtigiisa noomayn tumayn, dameeraa lagu tumi jiray, roobabaa ku di'i jiray. Dalagga intaan maanta hele lagama helay.
Maanta ninkaa hebel baa guus loo qodaya baa la odhan jiray. Guuska loo qodayo 20 qindi, 30 qindi oo dibi ah ayaa loogu qodi jiray. Haruur baa la qodi jiray. Haruurkaa maanta waxaa loo qoday ninkaa ama 5 hektar ama 6 hektar. 6da hektar waxaa ka soo go'ayay markay ugu yar tahay 100 kiintaal, 150 kiintaal, 80 kiintaal, 60 kiintaal oo hoosayn oo hadhuudha. Laakiin hadda maanta cagaf baa lagu qodayaa. Laakiin wakhtiga hore dadku xooggiisa iyo muruqiisa ayuu maali jiray. Inkastoo dhinac marka laga eego hadda dadku dee ilbax iyo aragnimo iyo waxay u kordheen oo adduunka marka waqtiyada hore TV ma jirin, meelaha waxba lagama daawan jirin, cagaftan goynaysa oo kale lama haysan, dadweynaha goynayey, majaa la qaadanayey. Maanta beertan waxaa goyn lahaa 200 oo nin baa goyn lahaa.
Annaguna waxaan nahay dadkii shaqaalaha ahaa, aad shaqa abuur ka helay, aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Iyaguna waa kasii faa'iidaysadeen, annaguna waa kasii faa'iidaysanay. Intaasoo aad arkaysiin oo naga dambeeya shaqaalihii baan nahay. Aad iyo aad baan uga faraxsannahay, waan cabbaynaynay. Nin kastaba waxa weeyaan dee intaasoo qoys buu ayuu mas-uul ka yahay, nin kastaba wuu looyanayaa, qoysaskiisu looyanaya, annaguna waan ku mahadnaqaynaa.